Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaas oo uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Soo dhawaada daawadayaal, maantay sida aad aragtaan waxaa si toos ah maxkamadda gobolka Banaadir uga bilaabatay maxkamadaynta ninkii naagtiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo marwadiisii oo uu gacantiisa ku gubay ay filintijeer uga jirto, ayadoo duban, ayadoo foornaysan, ayadoo karsan oo bisil. Aabbaheedna waayada dhowaay ou ka oynayay warbaahinta u lahay cadaalad ayaan rabaa, cadaalad. Maantay sida aad aragtaan maxkamadayntiisii waxay ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rabaa hal su'aal inaan kaa weydiiyo inta aysan soo idlaanin maxkamadayntu. Hal su'aal inaan kaa weydiiyo ayaan rabaa, adiguna aad iiga jawaabto fadlan. Laakiin maantoo kaleetood waa maalinkii aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis oo ayadoo guban oo bisil filinjeer ku jirto, waa maalinkii aan u hiili lahayn. Fadlan muuqaalkan intaada qabata sheergaray oo leegta ku qabo, beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda ku soo qabo, janalkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana sabskreebta dhac ku dheg, gambaleel ka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maantay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ka bilaabatay dilaagii naagtiisa gubay. Go'aan la wada sugaayay ayay aheeday. Shacabka Soomaaliyeedna maantay waxay u wada sugaayeen sidii in madaxweynihii Soomaaliya la dooranayo oo kaleetood. Bal su'aasha aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay, maantay in Luul Cabdilcasiis ay heli doonto cadaalad ma ku kalsoon tahay? Qalbigaagu ma ku degan yahay oo maantay ma isleedahay maantay Luul Cabdilcasiis cadaalad ayay heli doontaa, Sayid Cali Macalin Daa'uudna waajibkiisa ayaa laga waraabin doonaa? Mise waxaa qalbigaaga ku jirto cadaalad daraa jirta, musuq maasuq baa imaan doona, sidii wax loo rabayna uma dhici doonaan, oo hay-adaha ammaanka iyo maxkamaddaba kuma kalsoonid? Maantay maxaad is leedahay? Maantay maxaa dhici doono ayaad is leedahay? Anigu haddaan iska soo qaado tayda oo aan ka jawaabo, maantay aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdilcasiis waa maalintii uu farxi lahay, waa maalinkii uu hadafkiisa gaari lahay, waa maalinkii uu cadaalad heli lahay, waa maalinkii tiirka la gey lahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo marwadiisa gubay. Bal adiga waxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor, muuqaalkana dadka Soomaaliyeed kala gaarsii oo sheergaray, leegta ku qabo, si ummaddu adigoo kaleetood ay fikirkooda uga dhiibtaan. Kuna dadaal muuqaalkan inaad dhaqaajiso oo cadowga nuucan oo kaleetood ah ummadda Soomaaliyeed laga qabto, dilaayaasha qoorta loo dheereeyo. Aniga waxa aan kaa codsanayo oo kaliya waa in aan u wada garbayno oon wada garab istaagno aabbahan waayada dhoweeday cadaaladda u qaylinayey, social mediaha taagnaay, maalinba warbaahin soo taagnaay, gabadhiisii oo bisil oo karsan oo duban ay ugu jirto filintijeer. Sow ma mudna, sow xaq uma laha in wiilkii gabadhiisa uu jacaylka u siiyey ee ay nolosha ka sugaysay gubay tiirka lala geeyo oo lala aaso oo ay maalin isla qabri galaan? Sow xaq uma laha? Fadlan aan aabbahan wada garab istaagnon, muuqaalka sheergaraynon, leegta ku qabanon, ummadda sii gaarsiinon. Allah shaydaan ku taale. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.